Rasha Ruuxii, qalanjada qoorta dheer leh ee reer Banaadiriga, ayaa qarnigan 2022-ka la soo shirtagtay dhoolatuskii ugu yaabka badnaa ee sanadkan, kadib markii ay mar qur ah xiriirka u wada jartay rag tiradooda lagu qiyaasay 30 ruux oo haasaabo u soo bandhigtay 1-da bisha koowaad sanadkan 2022-ka oo maalmo qura aan kaga guda jirno. Ruuxii oo ah qunyar socod aan khasaarin qiimaha nolosheeda ayaa ah gabadha keliya ee shoppingkeeda ku kaca isku celcelis bishii 1334 doolarka Maraykanka ah. Kaftanleyda reer Banaadiriga ayaanan ka helin ragga dhaqaalaha hablaha ku ilduufiya. Cajabnaa min alcajab. Youtuubaradan dhalinta reer Muqdisho kaga qosolsiisa habjireen aan inaba caadi ahayn ayaa cagta marisay ceebta dumarka Soomaalida oo idil. Xidigtan ayaa hantideeda maguurtada ah gaaraysa 217,000 oo doolarka Maraykanka ah, ayadoona dalxiiskeeda toddobaadkiiba dhowr jeer ku bixisaa hanti aada u fara badan. Hayaay, habeenka kan caawa waxa aan kaaga sheekeynayo waa xaqiiq, waana hubaa adiga xitaa inaad isweydiinayso su-aala xaddhaafa, balse waxaa nasiibka u weheliyey ruuxii Rasho helaa. Maashaa Allah, maashaa Allah, tabaaraka Allah. Qisada cajiibka aheyd ee aan kor kusoo xusnay, sababihii ka dambeeyey ceerinta 30-kii dhalin ee haasaabaha u soo bandhigay xidigtan ayaa lagu qeexay in ay ku sifooween arrimo la yaab leh oo ay ka mid yihiin sida xilli aan arrimaha hasaaba laga hadli karin in ay ka hadleen, islamarkaana ay wicitaano xaddhaaf ah kusoo wareeriyeen. Umuurahaas ayaa sabab u noqday inay xiriirkeeda ku waayaan. Diyaariyaha qormadan, Cabdiraxmaan Buubaal Catooshare, ayaa ku bogaadinaya waxqabadkeeda shakhsiga ah iyo hal abuurka u gaarka ah ee ay leedahay boqoradan. Waa saaxiibkeen Xasan Toobo idin leh: hooy hooy, ha ku degdegin qalanjada reer Banaadiriga haddaadan qiimaha jaceylka qaayihiisa garanaynin. Habeenka ha idin wacnaado. Carwada ugu shidan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Muhiim Point, waa carwo aad ka helaysid dhar classic noocii ugu dambeeyey ee laga isticmaalo caalamka. Sidoo kale Muhiim Point waxaa ka heli kartaa electronic noocii ugu dambeeyey, sida mobilada iPhoneskii ugu dambeeyey ee xilligan la isticmaalo ayaad ka helaysaa, welibana qiimo aad iyo aad kuu raaligelinaya. Software ayaa helaysaa oo aan inaba caadi ahayn. Balanteenu waa Muhiim Point.